إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي ومن ذا سوف يحميني؟ أسلي النفس بالآمال.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبي المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اهتدى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waxaan jeclaystay maanta inaan idinla wadaago waa arrin yar oo runtii naxdin igu reebtay, geeri naxdin lahayd. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Geeri naxdin leh ayay ahayd. Marka adigu wiiggii horey dhacday, laakiin maan helin fursadaan kaga hadlo, maan helin. Arrin hadal badan u baahayn ma ahayn runtii, hase yeeshee arrimaha gaara oo ay lahayd awgeed ayaan maaragtay doonaya inaan uga hadlo. Arrintu waxay ka dhacday magaalada Buuhoodle. Laba nin oo dhalinyaro ah ayaa nin ku dilay, ninkii kalena waa loo qisaasay, waa loo dilay. Dadkii baa sidaa isku waafaqay, waa loo dilay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Labadaba Allah u naxariisto. Ninka la dilay ee hore wuxuu ahaa nin samafala ah oo dhalinyaro ah oo firfircoon oo runtii muhiima buu ahaa. Saa awgeed ninkii kalena waa loo dilay. Geeridaas geeri naxdin le bay ahayd, aada u naxdin le bay ahayd runtii. Aniga kulley naxdin gaara igu reebtay. Qolyaha websaytada haystaa si waxyaabo xunxun bay ka galeen arrintaas oo kale. Waa arrin yacni war yaroo kooban mooyaane aan lagu rafan oo maaragtay fidiyoyo iyo wax ina laga soo saaro aan u baahnayn. Waayo waxa weeyaan dee dadkii waa isu samreen, in lala samro oo maaragtay aan lasoo qaadqaadin arrintii lasku soo qaadqaadin ayay ku fiicnay. Hase yeeshee anigu waxaan uga sameeyey mawduuca waxa weeyaan in dadka laysu dilo. In dadka laysu dilo waa arrin muhiima. Soomaaliya haddaynu doonayno inay waxayna ka hadhaan, ayaga dilkii wuu batay. Qofkii dee wax xidhayaa ma jiraan, sababta sidaa dhaqankeena qofki inuu wax dilo wax ka xidhayaa ma jiraan. Yacni waynu dhiirigelinaa qaabkanaynu magta loo bixiyo, waa dhiirigelin in la dilo, in dadka isdilaan. Marka waxaan dadka ku boorinayaa arrintaa Buuhoodle ka dhacday horena, kees horena wuu uga dhacay, laba waa markii labaad oo dadka la isu dilo ayaa intan dhowey. Arrintaa reer Buuhoodle ammaan ayay ku mudan yihiin. Soomaaliduna inay kaga dayato baa wanaagsan. Dadka haddaan la isu dilin, yaan la dhegeysan reer galbeedkan iyo waxa kale. Diinteenna ayna faraysa in dadka la isu qisaaso oo la isu dilo. Haddii ehelkii ninkaa uu ka dhintay ay sidaa ku qanacsan yihiin, waa in la isu dilaa. Arrintaas saas ayay ku fiican tahay haddaynu doonayno inay waxna ka hadhaan weeye. Laakiin arrintan culimaduna anigu ma arag in badan kama hadlaan oo ma xoojiyaan, laakiin qaabka magta loo bixiyo waa qaab dhiirigelina inay dadku isdilaan. Haddiiba ay tagto mag oo qofku inuu mag bixiyo ay noqoto, waa in qoyska wax dilay cid aan hayn aanay bixin magta. Reerka ninka gurigaa leh cid aan ahayn waa inaanay bixin, waayo waxaa loo soo rogay qisaaska iyo diyada. Tanna magtana diya la yidhahdaa, dilkana qisaas. Wax labadaa waxaa loo soo rogay, Ilaahay uu soo rogay, waxa weeyaan inaynu ku kala nabad galno. Magta waa marka aan qofkii la dilin ee mag laga qaato, waa inuu qofka xanuunsada barto. Wax allaale wuxuu haystay yani ma bixin karo dee magta qofka ma bixin karo, reer quri ma bixin karaan inta badan. Marka waxay hor iyo daba wuxuu haystay wuu xaraashaya. Waa xanuun, xanuun bay leedahay, xanuun weyn weeye. Waa inuu qofku dareemaa. Taas ayaa dadka joojinaysa. Iyo dilka, labadaa arrimoodba waxay joojinayaan qofka. Laakiin qofkiibaa qof dilaya, dee.
Ummadda laa ilaaha illa Allah baa la dhex gelayaa oo laga soo ururinaya. Dee maxay tahay? Qof waliba qof buu dilayaa, waa la soo ururinaya, maxaa ka gala? Marka war Soomaalida, Ilaahay inaynu ka baqno. War dadka ha laysu dilo, dadka ha laysu dilo. Waxaa kale oo harsan isna oo dil mudan dadka kufsashada sameeya, dumarka kufsada, iyaguna dil bay mudan yihiin. Qofku waxa weeye, ninka qof dumara kufsaday waa dilay, wuu dilay qoftaa, isagana in la dilo wey. Runtii berigii uu cusbaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, bilowgii uu yimi, wareegtuu soo saaray uu leeyahay qofka qof dumara kufsada ha la dilo. Wuu ku saxnaa, anigu aad baan ugu riyaaqay, laakiin nasiib darro lama fulin, dikreetadiisii lama fulin. Markii dambe mooy siyaabo kale isaga dhacdhacday oo reer galbeedka iyo waxbaa soo dhexgalay oo adigu arrintii waa cirkay ka baahatay. Marka anigu waxaan kula dardaarmayaa Soomaalida, war Ilaahayna ka baqa, war ha la dilo labadaa keysba, dadka ha loo dilo haddii aad doonaysaan. Yani labadu way joogsanayaan haddii dadka la dilo. Hadda Buuhoodlaynu ka hadlaynay. Buuhoodle muddadan muddo ka horeysa dad laysu dilay, laba qof laysu dilay, way yaraatay, dilkii wuu yaraaday. Nin waliba xoog yahay, dee halkaa lasoo taagaya kan laba, ninka kana shaydaan baa Ilaahay ninkan ku sallida, de shaydaan baa ka xoog badiyey oo ku sallida. Kayskaasaa dhacay ilaa inta kiina waa tan sida laga yeelay. Waxaa hubaala kanuna inuu keenayo in la kala boqo oo maaragtay dadku aanay isku dhiiran. Intaas ay igu kaliftay inaan arrintan soo qaadqaado. May ahayn arrin lasoo qaadqaado runtii, arrin aniga kulley muruga igu reebtay, hubaalna yani keyrkayna aadka saasay muruga ugu reebaysaa. Geeri naxdinle bay ahayd. Labadaba Allah u naxariisto, Ilaahay maaragtay ha u naxariisto, qabriga ha u waasiciyo, jannadii ha geeyo iyaga iyo wixii islaama, Ilaahay ha u naxariisto. Marka intaasun baan uga dan lahaa, waana dardaaran. War Soomaaliye, haddaynu doonayno inay waxayna ka hadhaan, war labadaa qof hala dilo. War ninka, war qofka qof dila iyo qofka qof dumara kufsada, war hala dilo labadaa. Haddaad doonaysaan inaynu nolol iyo wanaag aynu ku noolaan, war hala dilo. War yaan la dhegaysan reer galbeedka iyo xuquuq al insaan. Ilaahay baa Ilaahayna abuurtay ayaa ina yidhi isu dila, qofka qof dila ha loo dilo. Soomaad kale keyskan kufsashaduna isna waa dil ayaa diinta kusoo arortay. Soomaad kale marka war ka daaya qabiileynta iyo xeer jajabka, ka daaya. War arrimaha meel adag ha layska taago si dadku una kala nabad galaan, meel adag ha layska taago. Intaasun baan cajaadan u duubay. Khayr baan idiin rajaynayaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.